Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta ciyaaraha ee Super Sunday. Waxaynu eegi doonaa kulamada xiisaha leh ee caawa dhacay ilaa iyo maanta. Kooxda Manchester United, inkastoo lacag badan la geliyey, haddana Fulham ayaa dhibic ka qaadatay, inkastoo gool ay la horumartay. Laakiin maxaa ka qaldamay Man United ayaan isweydiinaynaa. Ciyaar fiican ayay ciyaareen ciyaartii hore ee lagu bilaabay horyaalka, caawana qaybtii hore way fiicnaayeen, laakiin natiijada xaggeeda maxaa ka siiya kooxdan waynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa kulanka xiisaha leh ee habeen dambe gorada iskula jiraan kooxda Liverpool iyo Newcastle oo ku dhegan ciyaartooyga Isak oo ay doondoonayso kooxda Liverpool. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Barcelona oo guul muhiima gaartay, horyaalada xagga Talyaaniga iyo Sbainna waynu eegi doonaa. Soo dhawaada mar kale daawadaya. Cabdifataax oo barnaamij kala daadihinaya ayaa qadka ku jira. Cabdifataax, dabcan maanta waa Super Sunday, laakiin ciyaarta ugu weyn oo ciyaartan Man United iyo Fulham, guriga Fulham garoonka yar baa lagu ciyaarayay ee Craven Cottage. Bal hadda inooga waran, Man United laba kulan ayay hal dhibic haysataa, lacag waa la geliyey. Amorim waxaa laga filayay xilligan oo kale inuu la dagaalamayo kooxaha safka hore. Maxaa qaldan?
Fiidnimo wanaagsan daawadayaal. Horta Manchester United dad badan waxay dhahayeen ciyaarta Arsenal markay soo dhamaatay si fiican ay u ciyaareen, inkastoo ciyaartaas laga badiyey. Laakiin haddii runta la sheego, maxaa iska bedelay Manchester United labada ciyaar ee ugu horeeyay Premier League haddaan eegno iyo haddii lala barbardhigo xilli ciyaareedkii hore iyo xilli ciyaareedkii kasii hore, weliba xitaa haddaan noqono xitaa Jose Mourinho, Louis van Gaal, David Moyes, Manchester United wax weyn iskama bedelin haddaan runta la sheego. Maxaa yeelay kooxaha waaweynka markay u baxayaan Man United si fiican ay u ciyaaraan. Waa aragnay sanadka hore garoonka Man City kasoo badiyay Etihad Stadium, Anfield dhibic kasoo qaateen, Arsenal FA Cup ka reebeen. Marka in ay si fiican u ciyaaraan ciyaartii ugu horeysay ee Arsenal oo baxayeen, aniga horta wax oo laga filinaya iska ahaydba, maxaa yeelay ciyaaraha waaweynka si fiican isugu soo diyaariyaan. Laakiin maanta ayaa la kala ogaan karay haddii Manchester United wax weyn uu iska bedelay xaalkooda ama haddii sanadkan noqonayaan oo kusii jiri doonaan diiqadii ay galeen sanadkii hore. Haddii runta la sheegana, Manchester United dhibaatooyin fara badan ayaa u taalo iyo Ruben Amorim. Ciyaaryahano badan oo soo iibsaday dhinaca marka laga eego weerarka, oo Mbeumo oo 20 gool dhali Premier League sanadka hore, Matheus Cunha oo Premier League si fiican u yaqaano Wolves kasoo iibsaday, gooldhaliyaha da'da yar Benjamin Sesko, inkastoo weli aan ciyaar lagu bilaabin oo kooxda ku cusub yahay, isagana waa loo keenay. Haddii runta la sheegana, lacag fiicana la siiyey ninkan. Laakiin meesha dhibaatada ugu weyn Manchester United ay haysato waa dhexda waaye. Casemiro wax badana meeshan ka sheegin, waxba kuma taraayo. Eriksen iska direen, yay kusoo bedeleen marka? Manuel Ugarte iyo waxaa lagu soo bedelay Casemiro ciyaartan. Ugarte wax uu ku qabanaya ma jirto. Mason Mount laftigiisa uu iska hor ordaya, wuu dadaalaya, laakiin dhexda oo meesha laga qabsaday. Haddii ciyaartan aan eegnona, Manchester United si fiican ciyaartan ku bilaabeen, si fiican u maamulayeen. Matheus Cunha keligiis ayaa saddexley dhali karay, xitaa hat-trick ayuu usoo dhawaaday inuu dhaliyo, oo laba mar waxaa ka qabtay goolhayaha Bernd Leno oo Fulham, marna birta ayuu ku dhuftay. Bruno Fernandes usoo dhawaaday, Bruno Fernandes laftigiisa penalty iska cunay. Marka ciyaarta qaybtii koowaad si fiican u maamulayeen, laakiin marar badan aragnay sanadka hore Manchester United intay si fiican u ciyaarto ayaa haddana qaybtii labaad ayagana isku dhex wareerayaan. Sababta maxaa marka? Sababta waxa waaye tababarayaasha ayaa waxay fahmayaan haddii dhexda ka maamushay Manchester United, cadaadiskooda koowaad haddaad dhaaftid, caadiya markaas u tegi kartaa goolhayaha iyo difaaca kubadda ula tegi kartaa. Fulhamna arrintaasay fahmeen. Meeshan haddaan ka fiirino labada tababare ciyaarta sidaan kusoo kala galeen waa saddex. Man United waxay kusoo galeen 3-4-2-1 ay kusoo galeen, Manchester Fulhamna waxay kusoo galeen 4-2-3-1. Marka tababaraha Fulham wuxuu fahmay haddii aan dhaqaajiyo dhaa ninkan dhexda ka ciyaarayo King, haddaan geeyo dhexda Casemiro iyo Bruno Fernandes meesha u dhexeyso ayaa ciyaaryahanadana kubadda markaa haysano waa wareejinayna, yani kubad dheer aan la ciyaarayna Manchester United si difaacyadu gadaashooda kubadda u dhigno. Man United way ku wareereen dhexda oo marka meesha laga qabsaday, ciyaartiina meesha isku dhex yaacday. Fulham fursado fiican ay soo dhiseen oo fursado badan ay soo dhiseen inta ciyaartii ugu dambeysay. Marco Silvana inta ugu dambeysay ciyaarta wuxuu soo geliyey shan ciyaaryahan oo aad ugu muhiimsan. Waxaa ka mid ah Robinson oo dhinaca bidixda kusoo weeraro, Smith Rowe oo goolka dhaliya asagana ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa gool dhaliyaha Raul Jimenez ayaa asagana bedel lagu soo geliyey, Harry Wilson ayaa asagana bedel lagu soo geliyey. Marka waxaa halkan ka muuqatay in Marco Silva uu ku tala jiro marka horeba Man United haska haystaan kubadda inta ugu horeyso, fursadaha soo dhistaan, laakiin inta ugu dambeyso ciyaarta.
Ayaan si fiican u weerarayna. Haddii runta la sheegana, ciyaartan intii ugu dambeysay Fulham ayaa u qalantay inay badiso. Marka waxaan dhihi lahaa Man United mushkiladii ugu weyneed, xitaa tababaraha Amorim ayaa ka hadlay arrintan oo wuxuu yiri marar badan sanadkii hore, dhexdan waa inaan wax ka qabanaa, dhexda waa meesha laga soo galayo. Maxay sameeyeen marka? Ilaa hadda hal ciyaaryahan dhexda ka ciyaara mayna keensan. Waxay ka fikirayaan goolo dhalinayo in ciyaaryahano lagu soo bedelo. Goolana waa u baahan yihiin kooxdan, waa koox u baahan waqti badan in la geliyo, ciyaaryahano badan ay soo iibsadaan. Laakiin dhexda haddii aadan maamuli karin oo koox kasta dhexda saas ugu dhex ordayso, meel aa gaaraysa ma jirto. Anayse ila tahay meeshana saa ugu jeedno waxaa waaye sidii ciyaarta loo kala haystay ku soco.
Aad iyo aad. Weli waxaad moodaa in wax walba ay ku fiicnayd Fulham, oo dee kubad haysashadiina 51.5% bay haysatay. Goolasha la filayo in gool la dhaliyo, inkastoo la isku dhow yahay, haddana Fulham baa badan, boqolkiiba dhibic lix, waxaan ula jeedaa 1.69, meesha laga filayay Man United 1.63. Markaad eegto kubadaha laysku dayo in la dhaliyo, 13 jeer bay dabacday Fulham, Man Unitedna 10. Kubadaha lagu aadiyona Man United saddex mar bay samaysay, hal mar bay dhalisay. Fulhamna hal mar bay dhalisay, afar bay ku aadisay. Marka waxaa moodaa in laga fiican yahay dhinacaas marka la eego. Marka shaxda ma la oran karaa labadan ciyaartoy ee cusub isla ciyaarsiiyey waa laga fiicnaa, gaar ahaan afar markuu isticmaalay 3-4-2-1, inuu ciyaaro 4-4-2 iyo 4-3-3 iyo ciyaarta inuu bedelo shaxda ma ahayd?
Horta tababarahan wax uu ka bedelaya ma jirto. Hal system ku ciyaaraa, systemkiisana waxaa waaye 3-4-2-1 ama 3-4-3 ku ciyaaraa. Wax uu ka bedelaya ma jirto. Kooxaha kalena way fahamsan yihiin Man United waxaa ka maqan. Horta dhexda waa laga soo geli karaa, laakiin ayaga laftigooda ma haystaan ciyaaryahano aad u dheereey oo difaacyada gadaashood ku ordi karaan. Yani waxaa ka wada waxa waaye, Mbeumo kubaddu markastuu imaanaya wuxuu rabo inuu soo dhiso. Matheus Cunha wuxuu rabaa ciyaarta inuu qayb ka noqdo, difaacyada gadaashood inuu ka ordo ma rabiyo. Labadii mar aa aragin inuu asaga difaacyada gadaashood oo galay Matheus Cunha, wax badan ay ka faa'iideen Man United. Haddana golhaya ahaan lahayna laba gool ayuu dhalin lahaa. Laakiin waxay ahayd inay kusii socdaan qaybta koowaad ciyaarta sida u ciyaaraan, inay kusii socdaan ay ahayd. Laakiin waxa isbedelo waxa waaye koox kale meesha kula ciyaarayso, keligaa ma tihid garoonka. Marco Silva, tababaraha Fulham, wuxuu fahmay horta kubadda aan isdejino ciyaaryahanadeena. Penalty cuneen Man United, fursado badan iska cuneen. Xitaa haddii gool dhaliyaan wax dhibaataha ma jirto, waa isdejinaynaa kubadda, waa baasanaynaa. Maxaa yeelay Man United cadaadiska iyo pressureka kooxda kale ma kala saaraya kuma fiicno. Marka tababarahan waa tababare caqli badan waaye, waa tababare Premier League sanadkiisa afraad ku jiro, waa ninkii Fulham 5 sano soo hayay. Wuxuu fahmay Man United inaysan ahayn Man United hore, cadaadiskoodan uusan fiicnayn, kubad haysashadooda inaysan fiicnayn, dhexdan in laga qabsan karo. Marka wax kasta aad ku ciyaartid, tababaro kasta haddaad tahay, shax kasta haddaad ku ciyaaraysa Manchester United ka wadaa, kooxaha kale ayaa fahamsan meelaha ay ku liidato Man United. Waana aniga waxaa ka wada waxa waaye, haddaadan haysan ciyaaryahano systemkana ku ciyaari karin, maxaa ugu ciyaaraysaa? Ilaa ninkan markuu ka imaanaya kooxdan November sanadka hore ilaa haddeertan waxaan ku hayaa ciyaaryahanadan looguma talagelin systemka inay ku ciyaaraan. Waxaa soo iibsatay ciyaaryahano aad u badan, ilaa haddana uma jeedno. Garnacho kale, Rashford wuu iska fasaxay, akhlaaqdooda ma xumo, waa run, laakiin waa ciyaaryahano dheereeyo waaye. Haddaa kusoo bedelan kartid ciyaaryahano aad u dheereeyo, wax la fahmo waayo oo difaacyada gadaashood ku ordi karaan. Marka weli su'aalaha ka taagan Manchester United waa xilli ciyaareed cusub, laba ciyaaroo keliya ayaa la ciyaaray. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay oo weliba saxaafadda badankoodu arrimaha laga hadlaya waxay tahay, ninkan waxaa la dhahaa waxaa haysataa ilaa Christmaska, haddaanan tusin inaan wax kooxdan ka bedelin, waqti fiican waa ku siinay. Meeshan hadeertaan ma jirto marmarsiyadii hore ay ahayd isbuuc kasta 3 maalin, saddexdii maalinba ciyaara ciyaaraya, waqti ma haysta ciyaaryahanada aan ku tababaro. Waxaasoo dhan excuse hadda meesha waa laga saaray. Isbuuc kasta hal ciyaara ciyaaraysa, natus wax natiija, wax iska bedelay. Ilaa haddana uma jeedno intaana ka ahayn qaybtii koowaad kooxda inay wax weyn iska bedeleen.
Cali Cadde wuxuu leeyahay, Mawlidow, cilladda ina haysata ma ahan buu yiri ciyaaryahanada ee waa daafaca bixi, daafac keen, daafac waa la bixinaya, daafac waa la keenaya. Waaya, Bruno Fernandes ma ahayd inuu kubadda qaado rigoorada, mise waxay ahayd inuu u dhiibo ciyaartoydan hadda la keenay, gaar ahaan Cunha oo kale?
Ha, Mbeumo penalty u qaadi jiray Brentford, waxaan u maleynayaa inuu hal penalty bas uu misgareeyey, laakiin Bruno Fernandes ah number one-ka rigoorada, isagana aad ay maanta uga jiiftay. Tababarahana Ruben Amorim waa Erik ten Hag oo kale, wax uu ku sameynayo Bruno Fernandes ma jirto.
Erik ten Hag waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu eedeynayay Bruno Fernandes ciyaar kastuu ciyaarsiinayay, xitaa hadduu si fiican u ciyaarayo, hadduu si xun u ciyaarayo, markastuu iska ciyaarsiin jiray, muuna bedeli jirin. Ruben Amorim waxaa moodaa inuu kusii socdo wadadaas, wadadaasna waa waddo khaldan waaye. Benchiga maanta waxaa u fadhiyey Kobbie Mainoo, wiilka da'da yar oo Man United academyada kasoo baxay, aad u fiican. Asaga wuu soo gelin jiray, waxayd inuu soo geliyay ayay ahayd daqiiqada 60aad ama 70aad meelahaas markeeda gool marka u baahan tahay oo kale, laakiin yuu soo geliyey markii goolka saan u dhaliyay Man United? Wuxuu soo geliyey Manuel Ugarte. Manuel Ugarte ma aha ciyaaryahan goolasha ku dhisi karo, waa nin difaac asaga loogu talagala waayo. Marka Fulham laftigooda waxay fahmeen nimankan wuxuu keensaday difaac, uu keensaday difaac inay galayaan, waa naga baqayaan, gadaal u laabanayaan. Laakiin hadduu dhihi lahaa Kobbie Mainoo kale keensana, Bruno Fernandes ciyaarta ka saaraya, waxay ogaan lahayd in xoogaa ayaga laftigooda weerar ku jiraan. Marka Marco Silva iyo ciyaaryahanada Fulham ayaa laftigooda dhiirigelin gashay markay arkeen Casemiro in la saaray oo Ugarte la keenay. Marka Bruno Fernandes hadduuna si fiican u ciyaarayn, waxaa la dhihi lahaa Ruben Amorim qaladka uu sameeyey Erik ten Hag iyo xitaa Ole Gunnar Solskjaer ha sameynin, ninkan garoon ka saar. Penaltigana asaga inuu qaadayo wax shaki kuma jiro, inuu kusii soconayana shaki kuma jiro, maxaa yeelay asaga penalty badan Man United u dhaliyay. Rigoorada ugu dambeysa oo iska cuna waxay ahayd 2023kii December. Marka wax weyn iskama bedelin. Man United oo aan laga badin, oo aana badin labada ciyaar ugu horreysay xilli ciyaareed, waxaa ugu dambeysay 11 sano ka hor. Marka rigooryo aan fiicnayn ayuu dhigayaa ninkan Ruben Amorim.
Aad iyo aad. Ilaa 15 daqiiqan caawa daawadayaasha siin doonaa waqti dheeraada. Habeen dambe Newcastle gurigeeda lagu ciyaari doonaa. Saddexdii kulan ee ugu dambeeyey, midna babardhac buu ahaa, midna Liverpool oo badisay, midna waxaa badisay Newcastle, inkastoo mid ka mid uu yahay Carabao Cupka ama EFL-ka, gaar ahaan ciyaartii 16kii bisha March dhacday. Marka maxaa laga filan karaa kulankan? Liverpool dabcan weerar khatar, weeryahano khatara bay haysataa. Dabcan Isak isha lagu hayaa. Kulankan ayay u badan tahay in lagu kala bixi doono oo Liverpool ay rabto, waxaan ula jeedaa Newcastle, kulankaas kadib inay suurtagal tahay haddii lacagta ay bixiso Liverpool in laga iibiyo.
Aad iyo aad. Ha, horta ciyaartan waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, garoonka St James Park lagu ciyaaraya. Newcastle United dhibaato badan haysato. Horta dhinaca weerarka marka laga hadlayo, hadda ma haystaan Nobo oo ka ciyaari karo booskaas. Waxay haysan doonaan meel ciyaartiis lagu bilaabi doono Gordon oo asagana loogu talagelin, waxaa loogu talagelay bidixda inuu ka ciyaaro, laakiin ciyaartan waxay ku qasbayeen inay ka ciyaarsiiyaan. Waxay isku dayeen inay soo iibsadaan Wissa oo kasoo qaataan Brentford, laakiin u suurtagali weysay. Waxay isku dayeen inay soo iibsadaan Benjamin Sesko, laakiin Man United daqiiqada ugu dambeysay ka xaday. Alexander Isak taageerayaasha Newcastle United aad ay ugu careysan yihiin, maxaa yeele waxay taagan yihiin ninkan waxaa u ciyaartaa koox weyn, maxaa nooga dhigaya sidii koox yar? Laakiin haddii runta la sheego, Liverpool Premier League soo qaadeen, Champions League ku jiraan, koox ciyaaryahan kastaa dhihi karo waan aadaya, wax dhibaataa kuma jiro. Marka ciyaartan waa ciyaar xiiso badan, isha lagu hayn doonaa. Dhinaca Liverpool waxaa la eegi doonaa Ekitike, si fiican ula qabsaday kooxdan, laakiin Wirtz, ciyaaryahanka Jarmalka, ayaan kooxda weli la qabsanay Premier League. Marka waxaa la isha lagu hayn doonaa asiga qaab ciyaareedkiisa. Waxaana u maleeya in lagu bilaabi doono Gakpo dhinaca bidixda, Salahna midigta, Ekitike dhexda ku ciyaari doono. Laakiin Liverpool haddii ay u suurtagali weyso inay Isak soo iibsadaan, waa in ay isku dayaan suuqa inay aadaan ciyaaryahano kale ay soo iibsadaan, maxaa yeelay kuma filno Ekitike iyo Salah iyo Gakpo keliya. Waxay u baahan yihiin, maxaa ka tegay? Luis Diaz ka tegay, waxaa ka tegay Darwin Nunez, Diogo Jota uu dhintay. Marka waxay u baahan yihiin saddexdan ciyaaryahan in la bedelo. Ilaa haddeerta aniga si ila tahay Wirtz iyo Ekitike keligood iyo Salah oo xoogaa sanadkan uma maleyna inuu sanadka hore golashu kusii socon doono. Marka dhibaatooyinkaas waa inay iska xaliyaan, dhinaca weerarka isku dayaan soo iibsadaan ciyaaryahan kale.
Waa garta, waaya. Intaanan siin akhyaarta kale, maxaa ka cusub xagga Talyaaniga? Xalay Barca way badisay, inkastoo de ciyaar adag ay ahayd, laakiin ugu dambeyntii dhibcihii way qaadatay. Maxaa ka cusub xaggaas iyo Talyaaniga iyo Spainba?
Ha, ciyaarta waxay ahayd horta ciyaar la yaab leh. Barcelona 2-0 laga hormaray, waana wax la yaab leh. Afartii kulan ugu dambeeyey Barcelona laba gool lagala hormaro, waxay ku badiyeen 3-2 ama 4-3 ku badiyeen, waana arrin la yaab leh. Ciyaartana si fiican ayay ugu dhamaysteen. Lamine Yamal caadi ma ahayn intii ugu dambeysay ciyaarta, saddex gool dhaliyeen, saddex dhibcood muhiimna ay kusoo qaateen garoonka Levante. Marka waan arki doonaa caawa Real Madrid si u ciyaarto, ciyaartooda wax yaraa ka hartay.
Laakiin Serie A-da ayaa ciyaar yaab leh ka dhacday oo AC Milan gurigooda ku ciyaarayaan ayaa 2-1 looga badiyey. Weliba Luka Modric ayaa u ciyaaray ciyaartaas, lagamana filayn inay saas ay dhacdo. Marka taageerayaasha AC Milan aad ay ugu xanaaqsan yihiin. Napolina waa sheegnay, xalay way badiyeen, 2-0 ku badiyeen. Inter Milan caawa ayay ciyaaraysaa, waxay u baxayaan Torino ayay garoonkooda kusoo dhaweynayaan. Marka waan arki doonaa ciyaartaas siduu ku dhamaato.
Waayahay, aan isku dayno markaasi bal inaan fursad siino daawadayaasha. Aan soo dhoweeyo Muscab. Waaya, Mahad aan siiya, Mahad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan islaamaya bas taageerada United, madax xanuunkii waa noo bilaabmay, ma garat?
Waa raggii Man United ahaa, haye.
Waniyo isbedel weliba sheekadii seasonka hore waa soo laabatay. Macnaha hadda wax farqi oo hadda u dhexeeya aan isdhihi karaa uma malaynayo, ma garatay? Waayo bandhigii lama joojinayo, ma garatay? Gamekii hore Arsenal macnaha sidii ku socotay aniga ma degdega. Marka gameka hore waxaan dhahay bandhigan gameka oo tiimka yar ha lagu fiiriyo ilan, waayo aniga game seasonka hore City waa ka badanay, gameka weyn waa ismuujin jirnay, ma garatay? Oo si fiican oo u ciyaari jirnay, ha baraaja la geli jirnay, waa ka badan jirnay. Macnaha wax hadda oo farqi u dhexeeya ma laha, ma garatay? In macnaha Arsenal oo ciyaar fiican lagu soo bandhiga. Marka niyo systemkan niyo uu wato ninkan uma malaynayo inay Premier League ka shaqeynayso. Koox ciyaartoy loogu talagalaa jirta, moogtahay? Waxaan system walba iskagama ciyaari kartid. Marka ciyaartoyga loogu talagalay ninkan ma haysta, ma garatay? Hadda u fiirsa.
Ma ciyaartoy buusan haysan mise systemka uu wataa aan shaqaynayn?
Maya, systemka hadda Inter oo kale, macnaha system loogu talagalay ciyaartoyga u haystaan. Dumfries haystaan, nin oo orday, ma fahamtay? Hadda Durku waa ninkan u saaran. Durku striker hadda meesha la keenay, Mbeumo joogo, hal cross muu geyna striker, hadda hal xab uma geyna. Ha, waana waa ninkii macnaha back three uu ku dheelay waay. Marka ninka marka wuu qamaartamayaa, difaac difaac uu ku bedelayaa. Cabdi Axmed Diallo xoogo inkastoo ay ka taala, laakiin inuu ku daayahay, waayo Diallo wuu soo geliyay, isdhahay cross uu geynaya, crossna muusan geynin ilaa hadda, ma garatay? Marka bal anaa ku dheeranaya, asxaabta waqti siinayaa. Waxaan leeyahay ninkan Amorim macnaha waan iska daabadee, ma garata? Hadda kulley wax badan oo ku dhex jiro uma malaynaya, ma garata?
Waaya ustaad, waa arki doonaa.
Arkeena marka game
Kulanka soo socdana waa Burnley oo tegi doonta garoonka Old Trafford. Marka waxaan filayaa in
Ha, kudibna City aa noogu xigta, ma fahamtay? Waa sheeko kale. Marka waa baraajo qaaday ee lagaa badiyo, waa sheekada sidaa lagu soconaya, ma fahamtay? Marka waa arkeena.
Muscab, soo dhowo libax.
Waa ku maqlaa, ustaad.
Muscab, hadda waxa weeyaan shalay hadda waxbaa dhacay, waa lagu waayay, meelaa ka baxday.
Haa, horta barnaamijka shalayto ma filanin inaad bilaabaysaan, laakiinse shalay wixii dhacay dee waa loo wada jiray. Anigu kooxdan waxaa idhaahday seasonka horta markii ugu horreysay markaa kala tegaynay, koox advantage ay noqonaysaa maadaama playerintii muhiimka kooxda ay ka tegayso la xaqiijiyey. Ragga la keenay, Tijani iyo weliba ninkan kale, aad iyo aad kooxda way la qabsadeen, laakiinse waxaa u malaysaa inay weli aysan la haysan, mataqaanaa inaysan kooxda weli la haysan. Waxaana keenaysa Rayan Cherki oo kale ma ahan player xidig line up ah, ma aha, waa player advantage ah. Wuxuu u baahan yahay marka six aad iyo aad khatar u ah oo mataqaanaa la xisaabtama kuwan kale oo mataqaanaa meeshaan jooga.
Rodri qof bedela u baahan tihiin.
Rodri, laakiinse macalinku khaladka ugu weyn uu sanadkii uu galay waxay waana inii sheegay markuu soo qaadanayay Nico Gonzalez, iyadoo isagoo arkaya in Crystal Palace uu joogo ninka la dhaho Adam Wharton oo 20 sano jir ah, haddana 20 jir ah, isla markaasina kana lacag yar, lacag ahaan ma
Wharton keliya xitaa maaha, Baleba oo Brighton u ciyaaro oo inuu soo iibsaday ahayd. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waqtigaan ugu yara, Kyle Walker muxuu u bedeli waayey?
Kyle Walker sababta u bedeli waa sababta ugu weyn isweydiinaya wey. Teda kale weli dabeecadihii Man City maysa guurin. Wolves unbaa xumeyd mooyaane, Man City weli waa sideeda. Laakiin Man City waxaa malaysaa in ay u baahan tahay six dhammaystiran inay raadsato. Ninkan ay gado, Nico Gonzalez inuu gado ay suuqa ku diro, six dhammaystiran oo kale soo qaato. Garba ma jirto, kooxda weli ma dhammaystirna. Marka Man City horyaal ma diyaarsana, laakiinse Liverpool, Arsenal horyaalka u tartamaya. City kaana saddexaad ilaa afraad baa loo soo daalinaya, waa sida saxda ah. Laakiin City weli horyaal ma diyaarsana, laakiin Arsenal iyo Yes, Liverpool iyo Arsenal suuq lacag badan ay ku bixiyeen.
Waa Liverpool iyo Arsenal waay.
Haddana waxaa umalaysaa lacagta ciladahooda inay fahmeen aad iyo aad.
Aad u mahadsantaha, Muscab.
Muscab, waa mahadsantaha ustaad. Waaya, Cali aan siiyo. Cali, soo dhawow. Waayahay, waqtigaan ugu cariiriya. Yaxye ma ku jiraa Yaxye?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaya, labadiin isku mar baa hadashay marka Yaxya.
Maqal ma jira, maqal ma jira, carruur maqla aniga weli maqlaa.
Cali, waa ku maqlaa, soo dhawow.
Hello.
Waaya, Cali nama maqlo. Yaxya, soo dhawow.
Waa dhowahay Mawlid iyo Cabdifataax, waad salaamaya labadiina.
Waa sidoo kale. Waa xaggee, waa kooxdee?
Waxa weeye waa taageeraha Arsenal.
Taageero Arsenal.
Barnaamijka hore ka soo muuqday mar iyo laba iyo saddex iyo koley dhowr jeer hore.
Si wanaagsan.
Koley kulamo asbuucan dhacay sidee badankoodana waa dul marteen oo waxyaabihii ka cusbaa iyo wixii qabsoomayba. Dee idinkaa malaha weeyaan sharaxay, taas way dhamaatay, laakiin koleyto waxa imka su'aalaha isweydiinta waxa weeyaan kooxihii loo saadalinayay in Premier League ay ka ahaadaan top saddexda sare ama tartanka ku jira, sida City oo kale, Manchester oo laftarkeeda la filayay inay isbeddel fiican ka dhaco, ay dee ka mid noqoto top six-ka sanadka dambe ku dhamaysanaya. Waxaad moodaa labadiiba imka in dee soo baxeen iinahoodii. Weli markaad Man City eegto, Man City waxaad moodaa ciyaartooydii tayada lahaa badankoodii markii ay ka fadhiisteen, bedelkoodii saxdaa weli lama keenin. Haddana nimankan jooga uma eka niman waxa weeyaan dee tartan u diyaar ah ama Allah mustacaan beri ka maalin koox adag noqon kara. Marka Guardiola weli uu isla laayay ciyaartooydiisii, systemkana waxa weeye uu ka baahday oo adigu way dabaqeen reer Manchester City. Manchester United baa timi. Manchester United iyaga saansaantan ka arko imika anigu waxay u baahan yihiin waqti la siiyo, maadaama ilaa shan afar ciyaartooy cusub ay kooxdii soo galeen. Maaha in tababaraha markii la dhaha maxaad u badan weyday, maxaad wax u keeni weyday. Way cusub yihiin, waqti way u baahan yihiin. Ugu yaraan 10-ka kulan u horeeyaan inta ay dii isla qabsadaan oo shax isku mid soo galo. Shaxdan aad sheegaysaan laftirkeeda ah baalaha saddex difaaca oo dambe iyo labada baalada uu leeyahay sii orda soo orday, taasna ma shaqaynayso. Marka wuxuu u baahan yahay weeraryahan uu haysto inuu kusoo bilaabo garoonka. Weliba ta ugu muhiimsan waxa weeye intaas suuqa ka dhima haddii uu number 6 keeni waayo, top 6 soo sheegtay, xitaa top 10 baana ku jirin nimankaas. Taas waa taa. Koley Arsenal waxa weeyaan tiimkaygii xalay waa baashaaleen, shan bay ku badiyeen. Weliba waxaan xalay qabaa ciyaartooygii kooxda aadka uga muuqday ee kulanka lahaa inaan bandhigiisii la siin. Declan Rice buu ahaa ninkaasi, ninkii kooxda burbursaday xalay tolo kooxdii kasoo horjeeday Leeds. Walow aan kulan lagu qiimeeya Arsenal kulankaasi ahayn, haddana suluug baa yara jira aniga dhankayga. Aad moodo ciyaartooyda qaarkood inaanay weli dee markaan anigu kulanka Arsenal daawanayo mar walba waxaan qiimeeyaa championka kooxaha kasii horeeya bandhigay la iman doonaan markay ka hortagaan. Imka weli bandhigan aan arko bandhig PSG laga hortagi kara maaha, mid Barcelona laga hortagi kara maaha. Wax inta adigu waxaad arkaysaa jaanisada xitaa inay abuuraan baa waqti ku qaadanaysaa. Marka kubaddan imka ay systemka cusub rabaa Arteta inuu ku ciyaaro imka ah in direct ball la ciyaaro markiiba la gaarsiiyo weerarka kubadda, tiina niman ka bixi kara ma joogaan meesha. Odegaard maaha nin ka bixi kara hawshaas, nin aragti dheer maaha. Kubadda intuu haysanaya meeshii bogoskii waxaa loo baahay kubadda markuu ciyaartoygu qabto sikana gudahooda markiiba kubadda isdhaafiyo. Odegaard nin noocaas maaha.
Dhiibo dhaqaaq.
Ha, Odegaard nin noocaas oo kale maaha. Marka isagoona eegi doonaa laftirkiisa, walow aan ka jeclaa isaga in baa laga ciyaarsiiyo baashiina. Waxaan u baahnaa nin kastoo aan u baahan orod badan oo orod ay orodkiisu waxa weeyaan xawaaro sare leeyahay, kiina maaha isaga laftirkiisu. Marka isaga laftirkiisu haddii baa la geeyo wuxuu u baahan yahay nin baaltiriyo oo caawiyo difaaca ka kala yaray culayskooda, ama nin bogos oo Declan Rice oo kale sidii Xhaka inuu ciyaara la doonayo, marna bogoska galo oo isaga culays ka qaado, marna uu dib u soo dego. Dee tiina waxaa keenaysa markaa ciyaartoygu ina maaha rabade inuu daalo. Rice oo kale 30 waxaa la ciyaaraya lix 40 kulan baa la ciyaaraya imika seasonka oo dhan ama 50 kulan. Dee nin intaa ka bixi kara maaha, bedelkiisina ma hayno oo Havertz nin ordi kara maaha oo wuxuu ku fiican yahay sagaalka lagu qaatay maaha, nin dhex soo geli kara maaha. Merino laftirkiisa maaha, waxa weeyaan dee nin Rice oo kale orodkiisa kale la maaha. Marka koley saluug baa jira dhankayga aniga, laakiin eegi doonaa insha Allah iimahaasna waxa soo bixi doonaa markuu siisoo kale isgaadho ee cagta cagta la saaray ee kooxuhu ay sarkaan dee diyaarsanay.
Aad iyo aad, Yaxya, waa mahadsan tahay. Dabcan horyaalku waa bilow, xitaa kooxahaas hadda la dhaliilayo ha noqdeen Man City iyo Man United iyo wax kastoo isbedeli karaan. Horyaalku iminka waa bilow, marka aad baad u mahadsan tahay, Yaxye. Badri Cabdulaahi Ibraahim wuxuu leeyahay: waan idin salaam ustaad Mawlid iyo khabiir Cabdifataax. Caawa madax xanuun daran ayaa jira oo rajadii ayaa god ku sii dhacday, balse khabiir Cabdifataaxo, ma la dhihi karaa Manchester United weli inkaartii ayaa haysata?
Dhexda waaye, dhexda waaye. Number 6 u baahan tahay.
Amorim laftigiisa sheegay, wuxuu dhahay waxaa u baahan ciyaaryahan athletic ah, ciyaaryahan athletic ah halii keenuu dhahay. Maxaa loogu orda marka gool dhaliyo? Lacagtaasoo dhan kooxdan la geliyey, ilaa hadda inaysan soo iibsan number 6 kooxdan waa qalad. Casemiro loo ordaya, Ugarte loola ordaya, kubadda ku hayn karin, raacashadiisa xitaa uusan ka fiicnaa si laftiisa oo shaqadiisa xitaa inuu kubadda raacdo. Waa aragnay goolka Smith Rowe sidoo u dhaliyey. Marka kooxdan atleticada dhexda ayaa ka maqan ciyaaryahan ordi karo, ciyaaryahan xoog leh. Haddeertana waxay rabaan inay soo iibsadaan Baleba, laakiin Baleba 115 milyan uu joogaa oo Brighton inay kusoo iibsadaan. Adam Wharton ay rabaan inay soo iibsadaan. Adam Wharton oo Crystal Palace jooga, isaga laftigiisa 80 milyan uu ku joogaa. Marka ma jiraan miya ciyaaryahano 115 milyan ahayn iyo 80 milyan oo suuqa ku jirin? Way jiraan. Waxaa aadi kartaa Olympique Lyon oo kale, Tolisso 25 milyan basaa kasoo bixi kartaa. Wan dhexdu kaaga ciyaari karaa, wuu ka yar yahay Casemiro, waa 16, 26, 27, 28 meelahaasuu jiraa. Waana nin dhexda ka ciyaari karo oo khibrad fiican leh, Olympique Lyon usoo ciyaaray oo Faransiiska usoo ciyaaray. Maxaa u diiday marka suuq inay aadaan ciyaaryahanadaas kale soo iibsadaan Manchester United, intay dhihi lahaayeen 115 milyan waxaa kasoo bixina ciyaaryahan Brighton u ciyaaro? Waa qalad. Marka waxaa dhihi lahaa Man United hadduuna suuqu intuusa xirmin aysan soo iibsan number 6, meel ay gaarayaan sanadkan ma jiraan aan ahayn inay rafaad ku jiraan sidii sanadka hore.
Waayahay, xagga fariimaha haddii aan eego, Nimcaan Jaamac Maxamed, aad baan ku salaamaynaa, saaxiib nagala socda magaalada Burco weeye. Mawlida wuxuu yidhi: ka waran ustaad, habeenkii ay Arsenal la ciyaaraysay Man United waxaa ka muuqatay waxoogaa rayn ah. Arrintu Caftax ka hadlaya weeye Nimcaan, oo ah in Man United markay la ciyaarayso kooxaha waaweyn inta badan ay dagaal culus qaado. Waayahay, gabagabadii baan ku jirnaa. Dhowr fariimood aan isku dayna akhriyo. Mukhtaar Cumar Aadan wuxuu yidhi: Mawlid Xaaji, Liverpool sanadkan jawi hoose ayaan horyaalka ku qaadanaynaa buu yidhi, sababtoo Man City way dhaawacan tahay. Marka Arsenal iyo Chelsea meesha ma ka saartay, Mukhtaaro? Waa yahay.
Chelsea difaaca wax dhibaya.
Difaaca.
Chelsea difaac iyo gool hayaa ka maqan. Gool dhaliyo waa dhinaca gool dhalinta way ka fiican yihiin. Joao Pedro iyo Liam Delap si fiican u ciyaaraan, laakiin difaac ma haystaan. Waxaa dhihi lahaa
Maxay u aadi waayeen Donnarumma? Maxay u aadi waayeen, ugu qabsan waayeen Man City?
Ke?
Kan ninkii dheeraayo PSG.
Ha, Donnarumma, ha, waa la yaab, waa wax la yaab leh. Donnarumma wuu rabaa inuu imaado Premier League. Man City iyo ma aqan horta Guardiola wuxuu kusoo iibsanaa Donnarumma, maxaa yeelay ma aha gool dhaliyo yaqaana falsafada Pep Guardiola ah. Gool dhaliyaha inuu goolhayaha waa inuu kubadda soo dhisaa oo baasas uu soo dhisaa. Donnarumma ma yaqaano si loo soo dhiso. Marka ma aqaan wuxuu ka aadaya Man City. Aniga khalad waa ila tahay, laakiin Chelsea ayaa u baahan Donnarumma inay soo iibsato. Difaacna waa inay isku soo dhisaan. Difaac hadda Colwill waa dhaawac, yaa lagu bedelaya? Marka difaac la'aan Premier League looma qaadi karo. Laakiin Liverpool waxay haystaan horta khibradii sanadka hore haystaan, Saalaxna weli wuu u joogaa. Laakiin Arsenal si fiican isku soo dhiseen, meel kasta u baahnaa inay isku soo dhisaan way isku soo dhiseen. Marka Premier League ay la tahay labadaas ayuu sanadkan u dhexeynaya.
Aad iyo aad. Maxamed Gaab wuxuu laakiin Man United wuxuu yidhi sidii hore marka loo fiiriyo kubada haysashada inay gadaal kasoo bilaabaysaad moodaa baan u
Waa iska haystaan, waa arkay fariintaas, waa iska haystaan, waa run, laakiin ayaga isku basbaasayaan, difaacyada isku basbaasayaan, meel hore kubadda lama gaarsiinayo. Intii ugu horreysa ciyaarta way fiicnaayeen, waa run, laakiin waxay tempada ay ku ciyaarayaan inay kusii wadaan saasay ahayd, oo kubadda loo basbaaso oo hore la gaarsiiyo. Bruno Fernandes, Mason Mount, Cunha, Mbeumo si isku basbaasayeen, saas inay kusii socdaan ahayd. Laakiin waa la fahmay, waxaa loo fahmay waxaa waa dhexda haddii laga geli karo, waa Marco Silva dhexda inuu ka qabsado uu fahmay, ciyaaryahano fiican uu keensado, uu bedel kusoo geliyey, waa laga orod badiyey. Man United way daaleen, inta ugu dambeysana nasiib ay ku gaareenba inay hal dhibic kasoo qaataan.
Waayahay, aan kusoo gabagabeeyo. Cabdulcasiis wuxuu yidhi: Mawlida, waxaan ku weydiin lahaa buu yidhi, Arsenal oo Odegaard iyo Saka ay ka dhaawacmeen, Liverpool next week ma iska celin kartaa? Waa su'aal runtii aad iyo aad u adag. Ciyaartaas aniga waxaan is leeyahay Arsenal haddii dhibic ay qaadato khasaare kuma qabto. Liverpool hadday gool la hormarto, laakiin Arsenal waxaa laga yaabaa inay cariirsato, barbardhac inay gasho. Laakiin haddii Arsenal ay la hormarto gool, Arsenal difaaceedu aad iyo aad buu fiican yahay, waynu ka warqabnaa. Liverpool kulankii ugu horreeyay laba gool baa laga dhaliyey. Arsenal ilaa iyo hadda gool lagama dhalin. Goolhayaheedu waa arkayna wuxuu sameynaya ciyaartii Man United shalay laftigeeda, wacdan culus buu sameeyey. Haddii Arsenal ciyaartaasi gool la hormarto, waxaan is leeyahay ciyaartaasi way adkaan kartaa Arsenal. Midda kaloo muhiimkana waxa weeye booskaas waxaa la saari karaa Eze baa la saarayaa booska Saka, dhinacana Madueke baa la saari karaa. Gyökeres kalsoonibada usoo laabatay. Ciyaartaas waxay ku xiran tahay habeen dambe Newcastle iyo Liverpool wixii dhex mara. Haddii barbardhac ay gasho ama Liverpool laga badiyo, Saameyn bay ku yeelan kartaa kulankaasi Axadda dhici doona. Tan kaleeto, Arsenal way nasanaysaa, 2 maalmood way nasatay hadda oo ah Isniintii iyo maanta oo Axada, laakiin Liverpool Isniin bay ciyaaraysaa, weliba marti ay tahay oo garoonka St James baa kala tegayo, inkastoo Arsenal ay tegi doonto garoonka Anfield Stadium. Ciyaarta marka waa ciyaartii labada kooxoodba lagu qiimeyn lahaa, si gaara kooxda Arsenal baa la qiimeyn doonaa, laakiin meesha muhiimka waxa weeye Liverpool xagga difaac ayaa laga yaabaa in dhibaato ay kala kulmi karto oo Arsenal xagga difaac ay ku fiicnaato. Marka waa ciyaar runtii furan oo labada kooxoodba ay badin karaan, laakiin goolka ugu horreeya ayaa muhiim ah. Waaye su-aashaan ugu dambaysa, Cabdifatax, bal haddii uga jawaab Cumar Muuse.
Ha, Cumar waa runtiis. Man United waa u baahan yihiin goolhayo, u baahan yihiin goolhayahan Turkishka. Maanta waa aragnay inta khalad uu galay ciyaarta Arsenal, waa aragnay goolkii laga dhalinaya, isagaa khalad iska lahaa. Marka meel kuma gaaraan Bayindir. Ninka bench u fadhiyana Onana wuu ka daran yahay, waa nin ka waalan waayo, wax uu ku tarayo ma jirto. Marka hadda waxay rabaan inay soo iibsadaan goolhayo u ciyaaro Belgium ka ciyaaro oo la dhaho Lammens oo da'yar. Anigas ila tahay waa inay soo iibsadaan ninkaas oo number one ay ka dhigaan, Onana inay iska fasaxaan, Bayindirna u haystaan number 2 inay u haystaan waa caadi. Markaas number 2 ku ahaan karaa, laakiin number one inaa ku ciyaartay sanadkan Bayindir ma soconayso.
Waaya Cabdifatax, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa falanqaynta. Waa inoo toddobaadka dambe insha Allah. Inta ka horeysa dhammaantiin nabadgelyo.